Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo haddaa si toosa uga soconaya buraha gobolkaasi Bari, ciidamada ammaanka Puntland oo godadkii ugu daatay kooxda argagixisada ee Daacish, halkaana ku dilay horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxdaasi. Khasaarihii ugu tira badnaa ayaa loo geystay kooxdaasi. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa duqeyn xoogan lagu garaacay godad dhulka hoostiisa ay ku dhumaalaysanayeen kooxaha ajaanib iyo Soomaali iskugu jira oo horjoogayaala. Halkaana waxaa lagu geystay khasaarihii ugu tira badnaa. Dagaalku meelaha uu ka soconaya iyo ciidamada ammaanka Puntland oo sheegay in howlgal aan kala joogsi lahayn ay ka wadaan halkaasi ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo loogu baaqay inay ka qayb qaadato dagaalka halkaa ka soconaya oo aysan ku eegan Puntland, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu baaqay inuu joojiyo xaraashka uu ku hayo dhulka dowladda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed oo looga digay inay ku kadsoomaan dhulka uu ka xaraashayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka Soomaaliya oo digniin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dhulka xaraashka ee dowladda ay leedahay iibsanaya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like dhe, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda si toosa uga soconaya buraha gobolkaasi Bari, iyada oo ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish halkaasi ay isku wajahayaan. Wararka ka imaanaya buraha gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa oo aan kala joogsi lahayn hadda uu si toosa uga soconayo buraha gobolkaasi Bari, halkaas oo ay ku hurdamayaan ciidamada ammaanka Puntland qaybahooda kala duwan iyo kooxda Daacish. Wararkan ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in buuraha Calmiskaad iyo weliba deegaano badan oo hoostaga buurahaasi hadda uu si toosa uga soconayo dagaalkii ugu cuslaa. Ciidamada ammaanka Puntland oo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa ee lagu magacdaray Hilaac ayaa waxay halkaasi isku wajaheen dhowr goobood kooxda argagixisada ee Daacish. Halkaana waxaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda ka soconaya oo deegaano horla ku fiday oo dhowr meelood ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxdaasi ay isku heleen. Dagaalkan ayaa markii hore waxa uu ku bilowday kadib markii kooxdu ay jidgooye u dhigteen ciidamada ammaanka Puntland oo ay damceen inay joojiyaan. Intaasi kabacdina waxaa qarxay dagaal aad u culus, iyada oo wadooyinka qaarna miinooyin badan ay ku aaseen. Ciidamada ammaanka Puntland oo ka digtoon khataraha iyo weliba dhagarta kooxdaasi argixisada ayaa ugu dambeyn waxay jireen dhowr fadhiisin oo kooxdaas ay ku lahaayeen, iyaga oo burburiyey miinooyin halkaasi ay ku aaseen. Sidoo kalena saldhigyo halka ay ku lahaayeen ciidamada ammaanka Puntland ay jireen oo guud ahaanba ay burburiyeen. Halkaasi saacadihii ugu dambeeyey waxay ku dileen ciidamada ammaanka Puntland ilaa iyo dhowr iyo toban ka tirsanaa kooxdaasi argixisada ee Daacish oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo lix ka tirsan ajaanibta ayaa ciidamada ammaanka Puntland ay toogteen, iyo weliba dhowr kale oo ka tirsan kooxdaasi oo Soomaaliya oo iyana dagaalkaasi ku jiray. Ajaanibtan oo kasoo jeeda intooda badan dalal Carabeed iyo dalal kale oo Afrikaan ayaa la sheegayaa in ciidamada ammaanku ay dileen, waxaana halkaasi saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland ay kula hadleen warbaahinta, iyaga oo sheegay in dagaalku uu sii soconayo oo marnaba aysan dagaalkaasi uusan joogsan doonin. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland hogaaminaya in dagaalkan uu yahay kii ugu cuslaa ee deegaanadaasi Puntland ay ku qaado, habeen iyo maalin, saacad iyo weliba sikinna uu soconayo oo marnaba uusan istaagi doonin. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Puntland oo jiida hore ee gobolka Bari kusoo bandhigaya meydadkii ugu tira badnaa oo kooxdaasi waxa uu sheegay in ay halkaasi saacadihii ugu dambeeyay ku dileen dhowr iyo toban ka tirsanaa kooxdaasi oo hogaaminayay dagaalkaasi, isagoo sheegay maleeshiyaad badan oo tirabeelan ah halkaasi ciidamada ammaanka Puntland ay ku qaarajiyeen. Howlgalku wuxuu ku soconayaa saf ballaaran, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamigana koray ka taganayaan, waana dagaalkii ugu cuslaa ee Puntland ay qaado. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa waxay duqeeyeen godad ay halkaasi ka samaysteen kooxdaasi oo dhulka hoostiisa oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay sahminayeen diyaaradaha dagaalka iyo saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland. Ugu dambeynna waxaa dhulka la simay godad waaweyn oo halkaa ku yaalay oo ciidamada ammaanka Puntland ay sahmiyeen. Intaas kabacdina diyaaradaha dagaalku ay garaaceen. Waxaa la sheegayaa in guud ahaanba diyaaradaha dagaalku ay ku dhufteen ilaa iyo dhowr iyo toban gantaal halkaas oo ay ku holciyeen, waxaana halkaasi lagu dilay saraakiishii ugu sareysay kooxda argagixisada oo horjoogayaala, kuwaasi oo hogaaminayay dagaalka halkaa ka soconaya. Wararkan ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in la arkayay qiiq iyo uro cirka isku sii shararay kadib markii halkaasi ay ka bilaabatay duqeyn xoogan. Diyaaradaha dagaalkuna waxay sahminayaan goobaha la isleeyihin way ku dhumalaysanayaan. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland horkacaya waa kuwa intooda badan kasoo jeeda deegaanadaasi, waxaana sheegeen in geedgeed iyo weliba meelmeel ay u kala yaqaanaan, iyaga oo sheegay in aysan ku dhumaalaysan karin, meel ay iskaga gaban karin. Dadkii shacabka ah ee ku sugnaa deegaanadaasi ayaa guud ahaanba iskaga barakacay oo usoo barakacay dhinaca, iyadoo la sheegayo in deegaanadaasi kaliya ay iskugu hadheen ciidanka ammaanka Puntland oo kaashanaya shacabka iyo weliba kooxda Daacish oo dagaal kula jirta ciidamada ammaanka Puntland.
Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso halkaana ka hagaya dagaalka, waxa uu ciidamada ammaanka Puntland ku ammaanay howlgalka halka ka soconaya iyo siday u wajahayaan, isagoo sheegay in howlgalkaasi ay sii wadaan. Puntland iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen dagaal ay kula jiraan kooxdaasi oo lagu magacaadaray Hilaac, waxaana maalmahan ugu soo aadan Puntland ay soo gabagabayn doontaa howlgalkaasi, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Buuraha Calmiskaad iyo Calmadow oo ka tirsan deegaanada Puntland ayay ku dhumaalaysanayaan kooxdaasi, halkaana waxay kasoo qaadaan weerara qarbudaada oo deegaanada Puntland ay kusoo qaadaan, iyagoo dhibaato badan ku haya shacabka iyo maamulka Puntland. Iyo shacabkeedu waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan kooxdaasi iyagoo iskaashanaya. Ugu dambeynna waxaa halkaa ka bilowday dagaalkii ugu cuslaa oo ilaa iyo hadda si toosa uga soconaya. Ugu dambeeyay deegaanadaas aanu ka helna waxay sheegayeen in ciidamadu ay ku socdaan si fatariya, baabuurta dagaalkuna ay ka dambeyso, waxaana kooxdaasi ay isku dayayaan inay jidgooyooyin iyo miinooyin weesan ciidamada ammaanka Puntland. Ugu dambeynna way ku fashilmeen, iyada oo ciidamada ammaanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey deegaano horla ay ka qabsadeen. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaadato dagaalka halkaa ka soconaya ee ciidanka ammaanka Puntland iyo shacabka iskaashanaya halkaasi ay ka wadaan, iyada oo dowladda Soomaaliya loogu baaqay inaysan Puntland faraha ka laaban oo dagaalkaasi ay kula biirto. Waxaa dowladda Soomaaliya, dadka siyaasadda falaqeeya, shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqayaan inay Puntland dagaalka xaqa ee kula jirto kooxdaas argixisada ay ka qayb qaadato, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loogu baaqay inay dhinaca siyaasadda meel iska dhigaan oo ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxdaasi argixisada ee dagaalka kula jirta ciidamada ammaanka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay in dagaalka halkaa ka soconaya uu qayb weyn ka qaato madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, dhulka dhul Soomaaliyeedna laga xoreynayo kooxa kusoo dulay, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya looga digay inuusan faraha ka laaban oo ay ceeb ku tahay maadaama dhul Soomaaliyeed uu ka soconaya dagaal culus oo maamul iyo weliba koox argagixisaa ay isku wajahayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay inuu joojiyo xaraashka uu ku hayo dhulka dowladda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu baaqay inuu joojiyo xaraashka ku hayo dhulka dowladda ee uu ka xaraashaya ganacsatada Soomaaliyeed, kaas oo mucaaradka Soomaaliya ay uga digeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa war qoraal oo si wada jira ay usoo saareen waxaa ku haya dhulka dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba Xasan Cali Khayre waxay sheegeen waaqi xumo ay ka dhalan karto xaraashka lagu hayo dhulka dowladda oo guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaraashayo dhulkii dowladda. Waxay sheegeen madaxweynuhu uu ka joogsado arrinkaasi oo ceeb ay ku tahay maadaama dhulka ummadda Soomaaliya ay wada lahayd uu xaraashayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanaya iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba ay xaraasho dhulkii ugu tira badnaa oo ku yaalay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasoo ganacsatada Soomaaliyeed ay ka xaraashato. Toosa uga soconaya buraha gobolkaasi Bari, iyada oo ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxda argagixisada ee Daacish halkaasi ay isku wajahayaan. Wararka ka imaanaya buraha gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa oo aan kala joogsi lahayn hadda uu si toosa uga soconayo buraha gobolkaasi Bari, halkaasoo ay ku hurdamayaan ciidamada ammaanka Puntland qaybahooda kala duwan iyo kooxda Daacish. Wararkan ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in buuraha Calmiskaad iyo weliba deegaano badan oo hoostaga buurahaasi hadda uu si toosa uga soconayo dagaalkii ugu cuslaa. Ciidamada ammaanka Puntland oo halkaasi ka wada howlgalkii ugu cuslaa.